Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Galabta waxaa fursad weynay ah inaan Corneyl Cabdinaasir iyo saraakiil xigeennada iyo saraakiisha kale ee beesha u socoto deegaankii iyo dib xoreyntii Hiiraan inaan halkan ku sagootiya. Fursaddaas maaragtay aan helay aan Ilaahay ku mahadinaya. Waxaan u imid dhallinyarada inaan la dardaarmo, una sheego in ay keligood ahayn oo aan la soconno, deegaankiina wada tegayno, dhulkana wada xoreynayno insha Allah, annagoo idinla jirno. Waxaa loo baahan yahay waxaa waaye moral. Niyaddiinna waa inay bir noqoto. Deegaankiina cid idin xoreynayso oo aad sugaysaan ma jirto. Marka inaad diyaar u ahaataan xoreynta deegaankiina si aad sharaf iyo xornimo beerihiinna iyo ganacsigiinna iyo xoolihiinna aad ku ilaashataan kuna tacbataan, waalidiintiinnana xor ugu noolaadaan. Xogta aan hayno, baad joogtaa laga qaadaa deegaankeenna, waana maxaa la yidhaahdaa wax annagana laga arka. Shabaab maxaa la yidhahdaa ma aha, kama samaysno jirkooda bir kama samaysno, annagana buunsho ma nihin. Waxaan nahay dad jiro oo dal iyo deegaan leh. Cid idin xoreynaysana ma laha. Waa inaan annaga u istaagno, xoreysano. Waa idinkaga mahad celinayaa dhallinyaro badan oo maaragtay corneylka uu hadda ka hor maaragtay gobolka la joogay oo aan ognahay u soo dhabar adeygay, ayagoona waxba ilmahooda ku ogeyn, reerkooda uga tegin, inay joogeen deegaankii. Wax yaraa noo dhiman in dhabar adayga aad sii wadaan oo deegaankiina aad xoraysataan ayaan idinkugu imid galabta inaan isku dardaarno. Adinkana wixii farsamo ah oo hoosna loogu sheegayo ama na looga tegayo aniga iyo siyaasiyiinta kale ee reerka oon idinka gudbinayo, adinkana waad ii sheegaysaan, anaa fariintaas reebayo, waana idin garab taaganna. Ujeedka ugu weyn waxaa waaye inaan 24-ka saac idinla soconayno insha Allah. Ilaahay maaragta annagoo nabad qabno, deegaankeennana xor yahay, inaan deegaankeenna isugu imaanno, kuna wada xafladeyno, ku wada caweyno insha Allah. Nuxurka waa intaas. Guul iyo gobonnimaan rajaynayaa, waana guulaysanaysaan insha Allah. Dee xogta aan hayno iyo taariikhda aan hayno, dagaalka ma jeclin haddaanna lagu kalifin, laakiin haddaan dagaal galno meelaan ku jabnay aniga weligay ma maqal. Marka Shabaab waan ka adagnahay, waan hubaa. Ayaan hore oon Buuloburte tegi jirnay oo abaabulka aan bilaabaynay, waxaan maqlay xog ah inay soo qayliyaan, ay yidhaahdeen reerkaas ma soo galeen dagaalka, ma la hubaa? Marka abaabul xumo waxay noo dhibto waa gooni, laakiin dagaal xumo taariikhdana ma dhicin, mana dhici doonto. Waxaan rajaynaynaa inaan guulaysanno, waan idinka daba imaanaynaa. Haddee guul iyo gobonnimaan idiin rajaynaya insha Allah iyo niyad bira, waana idin soo xoojinaynaa. Ragna waa idinka horreeyaan, ragna waa idinka dambayn doonaan. Waa noo Hiiraan insha Allah.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.